Waan ku raacsanahay. Warniga matalaad waxaan ka soo qaadanayaa reer dhisan oo balka waran odaygii iyo islaantii iyo carruurtiisii oo dhisan. Hadduu odaygu reerkii qasto qasto, carruurtii ciyaalkii oo dux qasto, reerkaas ma dhisnaanayaa mise wuu dumaya reerka oo dhulka tagaya hadduu reer qasto? Marka reerkii Isaaq ayaa meesha maamul ka ahaa, iyagaa xukuumadda ku jiray, iyagaa xukuumadda madax ka ah, iyaga wax walba ah, iyagaa xitaa saamiga ahaa u badnaa darafiya meel walba. Marka nabaddu waa reerkaas bay ugu jirtaa mise darafyadii iyo dadka dagaalka lagu hayo ugu jirtaa? Hadda anagoo dagaalkii bari heeyaban oo nabadda ku dadaal dowladeed, waa nabadda qaata, waa ciidamada dib u Turki, waa yar iyo weyn ciraro ciraro walqaadayo ayuu talo tayma laga ma kursi dheereys baa uma fahmi waaye mise wax kale looga jeeda ma fahmi waaye. Ayuu haddana galbeedkii keeni baasiinka ka qabatii meeshuba saaxiibinay degin. Anu ma fahmayo, ma kursi baa lagu dhuumanayaa mise meeshan sidaa baa lacag kusii badanaysaa laga sii helay meesha? Marka waxaan ku anigoo kor iyo hoos reerkaas dowladda ayaa nabadda ugu jirta oo dowladooday ku baaba'aysaa. Dagaalka ma nabadda ma la qaadan waayo oo dagaalka badee galbeed ma la qaboojin waayo, nabadda ma la qaadan waayo? Dee horuu noogu sheegay baa madaxweynaha meesha fadhiya dee reerka u weyn oo yidhi aniga intii dooratay intoodaba aad baad mahadsantihiin, hadda farta dhexe ka qalinaysaan. Marka sheekada anu waxaan haystaa uun dee farta dhexe laga qalinaya federaalka lagu ururaya iyaan ma haysta anu inay bilaabantay. Marka farta dhexe laga qalinaya federaalka nagu balana haddii nabadda la qaadan waayo.
Aad baad u mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay. Cajaayib, wallaahi bilaahi, meel bay maraysaa. Wuxuu yidhi fartaydiina nin eegi, fartiina waa yaadna. Annagu ninka horta kaxayada ilmaadeermaan ee Muuse Bixi imaanka Allah ka qaada sideeda ugu weyn. Waa bahal dhintay oo dulliya weeye, waa bahalkaa maanta dalkii baabiye weeye. Imsaa qayliyey wayna yaabi jireen berigii hore odhan jireen samafala macalin Jaamac maxaa ku daba dhigay ninka ilmaadeer baatiini. Waan garanayay inuu ibni xaaraan aan naxay yahay oo xaaraan iyo waryaa. Markuu dowladda qabtay Somaliland, 33 dacwadood baa u yaalay, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda Hargeysa u yaalay. 33 qof oo dhacay oo beertii Cismaan Dacskow ka tahay oo dadku baloonada ka dhacay, dadku jagooyinka dhul dowladeed, 33 dacwadood ninkay ku jirtay bay haddana kitaab ku dhaariyeen ay dalkii u dhiibeen. Bal gaalada cadaaladda, nimanka cadaanka ee gaaladu, nin baa loo dhiibayaa imika xil qabanaya. Ninka mataqaana ra'iisul wasaaraha yar imika qabtay Ingiriiska qabtay ee Hindiga, waxa la yidhaahdo, waxa la magaci muxuu ahaa, waxa la odhan jiray check, waa la eegaa, waxa la soo eegayaa, checking baa la sameynayaa inuu maxkamadaha meel walba inuu cid dhacay, inuu ninkani ninka ehlonaa yahay, inuu dad baabiyey, inuu aqoon dhacay. Criminal check baa ayaa la maraya. Bal Muuse Bixiyaa criminal check ba mariyey. Waa ninkaas oo cuqdad buu la gaboobay, 90 jir. Ilaahay salaada alla weligii noo timona ma tukan. Ninkuna hadduu salaada ka fog yahay imaamo maleba. Waa kaa maanta dadkii baabi'iyey. Hadda dabkii u dambeeyey Samaroon wuxuu ku qabanayaa Gadabiirsi iyo Ciise oo walaalo isdhalay buu dabka ku qabanaya. Ayuu bul uu doonaya kugu ololinaya. Xataa kamuu hadal, xataa kamuu hadal.
Wallaahina Ciise tabarobaysayn oo wax kaga dhow ma jiro. Waa wiil abtigii iyo habeertii, waa dad aad iyo aad isugu milman dhinac kasta.
Haa, ma ku socdaa?
Bal waayo, nin baa soo qabsaday qarankii calankii dhakada ku sita Kayse baashaa u qoran. Waaba soo dhawow.
Samafalo horta waa ku salaamayaa in adeer, nin in adeerkaaga habara wala baan ahay, ma fahant, gaar ahaan GBD.
Soo dhawow dhaada, soo dhawow.
Inaad horta dhaliishaadu ma waxba dhalin kartaa, laakiin inaad nin dhan oo islaam tiraa salaad ma tukado, waa kaafir, waa gaal, inaad madaxweyne dhan oo qaran oo ummad dhani dooratay aad caafido aflagaadiso, inaad horta kaama qabato. Kow, dhaliishiisa waad sheegi kartaa, waxaa isku xun yahay waad odhan kartaa, waxba in isaga waxbaad sheegi kartaa, laakiin xagga Ilaahay inaad horta u noqo oo istaafurlaadhe.
Waayahay, daliil waxa ku ah ninka banaystay Dhiigga ibni aadanka oo lagaa xarimay ninka xalaashaday sow Muuse Biixi maaha? Ninkaagana waxaa tiri nin Jibraha Bokor Sacad Muuse. Okay, ninkana waa reer Samatarna, Jib waa Xuseen Bokor, nin Jibraha Bokor baa tahay. Aniga marka baan adeerkiin baan oo labadii baa soo koriyey. Waa ninka banaystay dhiigga Ilaaha koonka abuurtay, qof ilaadan oo dhiiggiisii uu ka xarimay, ninka banaystay ee Lascaanood ka dhaadhiciyay dadkeena juhaalada ah. Maxamed Siyaad Barraa beriina xasuuqay oo baabiyey, Hargeysa dumiyey, cid kale gaari mayna, Laascaanood baa dhulka la simaya. Ee inaguna aynu yidhi mujaahidku wuu saxsan yahay, ee 8 bilood nus milyan qof oo maanta noolaan lahaa, oo maanta nolol lahaa, oo maanta tamarin lahaa aakhiro u diray, oo heer la gaaray in lagu aaso. Aan kaaga baxdee ayuu gaadhiidku ee heer la gaaray baldoosar baasha in dadka lagu aaso.
Anigii baad xujaynaysaa, anigii baad iga dhigaysaa dambiile. Ilaahay wax la og, anuu Ilaahay waxba
Ninkaad u hiilinaysaa ma Sheekh Dirirba, ma Sheekh Mustafa? Ninkaad ninkaad ka qabanaysaa? Anu waxaan cadaynaya inuu ehlunaar yahay, wuxuuna ku yahay. Dee iminka ninkaad iga hiilinaysaa ma Sheekh Mustafa, ma Sheekh Dirirba? Waa ninkaad yacabkaa weeye. Sababtaad u hiilinaysaa muxuu?
Naarta iyo horta naarta iyo jannada Ilaahay baa haya, ma fahanti? Ha odhan waa ehlu naar, ha odhan waa ehlu janna. Adigu dembi adigu ma qaadi kartid, mana awoodi kartid waxyaabaha inaad ka sheekayso. Keliya adiga wax kugu gudboon inaad siyaasadiisa wax ka sheekayso. Awoodaha Ilaahay horta afaarihiisa ha gelin. Waa ehlu naar iyo inaad waa ehlu janno, labadaa adiga midna kuma habboona. Iyo dembi iyo isagaa dembi oo dad laayay, inuu amar falay, inuu amar bixin, maxaad ka ogtahay adigu?
Waa dhegayso, aayadaha Ilaahay waxaa ku jira: man qatala mooy diinta saa ku tahay, man qatala mu'minan mutacamadan fajasaahu jahannama khaalidiina fiiha. Aayadda macnaheeda ma taqaana?
Waa si fiican.
Yaa u baneeyey inuu dhiigga bini'aadanka xalaashado? Yaa u baneeyey inuu carruur masaakiina laayo? Ma ninkaasaa leeday? Ma ninka maanta maraya Samaroon iyo Ciise inuu dhiiggooda cabo? Shalayna aad arkaysay 10 bilood inuu shacabkii reer Laascaanood xasuuqay. Mataa uu Ilaahay ku yidhi ka hadal baa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi: ansur akhuuka daaliman aw madluum, walaalkaa u hiili buu iyo rasuulka alayhi salaatu alayhi wasalam. Asxaabtii ku yidhi haddii laga gardariyey, hadduu gardariyey, asxaabtii waxay yidhahdeen garanay marka laga gardariyey, markuu gardariyey ka waran, dee dulmiga ka qabaa lagu yidhi. Adigu waxaa leedahay nin Jibraal Buraanay, nin Sacad Muusaanay, ninkana waa Xuseen Buraan. Dulmiga uu sameeyey iyo xasuuqa uu geystay ugu taageeraysaa
Ilaahay ma yaqaano Xuseen Abkor iyo Sacad Muuse iyo Jibriil Abkor. Ilaahay ma yaqaante. Ilaahay camalka aad u geysatin baa lagu cadaabaya, soo ma ogid?
Maxaa inaga ka hadlaysaa? Diin kugula hadlay oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay oo rasuulkeena Maxamed ku sheegay, maxaa
Oo ehlu jannaata midna aad ma odhan kartid. Ilaahay ka baq, samafalow. Haddaan isaga sidiisa u caaysa wacay, laakiin xagga diinta iyo naarta iyo jahanamada inaad xaggaa horta waa amuro Ilaahay faraha ka qaad.
Adigu inuu salaada tukadayo inaanu tukan ilaa waxa lagu leeyahay, eeg, waxa lagu leeyahay qofka
Adigu salaada tukado, Muuse Bixiyo inaan tukan maad cadaynaysaa?
Waa horta dhegeyso, gaaligaysota waxa ku sheegaya. Eeg, qofka ibni hadduu qofku salaada ku xidhan yahay, iimaan buu qofku leeyahay. Ina salaatan tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkar maa salaadu maxay kaa fogaysaa? Wax allo wixii faaxisha iyo munkar iyo waa dam dhiigga ibni aadanka. Ilaahay miyuu ku xalaaleeyay? Adigu bandhigaala Muuse u doodayo.
Horta dhegeyso, adiguna Muuse Bixi Ilaahay kama xigtid, adna kama xigo. Muuse Bixi wax ku leeyahay afkaaga isku badbaadinaa, ma fahan? Oo gacmaha dembi hala doonaa. Anu Muuse kulama doodayo. Muuse waxaan ahaa ninkii khayryada ka yidhi anuu shalay toole ee waxaan ku yidhi la soo caydsaday ee ka yidhi yaa xil ka qaadaysaa baa lagu yidhi shalay maalintaad. Markaas waxaan ku yidhi Muuse Bixi sabab baa lagu yidhi. Dee sababta lagu yidhi waxaan ku yidhi dalkii waa dhinac dhan baa degay ee iyo ciidankii aan u dhiibnay oo laanahay, tii baa laga raacay. Laakiin inaadan eeg wixii Muuse Bixiye waa dhaliili kartaa, laakiin salaad ma tukado, weeru naar, waa dembiile, balaa waxaa isu gelin gaalnimada, gaalnimaha ku dhicin. Aduu gacantaada gaalnimaha isu gelin. Sheekhna waa tahay, cilmigii waad garanaysaa oo aayad daliilinaysaa. Inaad yaro Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, samafalow. Caanna waad noqotay, hadda cid uma baahnid. Caanna waad noqotay, berigi hore daaqadaas soo qabsanaysay maaha. Haddaba waxaa tahay nin lagu soo dhaweynaya riboodada oo maanta dad ka soo degto. Waxaan ku yidhi Hitro, waxaan leenahay oo samafalaa yimid, balaaya ka dhacday, ka baxay haya.
Laakiin
Muuse eeg, waxaad u hiilisaa, waxbaa kaa qaldanay, waxaad u hiilisaa marka qof qiimo badan oo akhlaaq badan oo idaa badan lagu gafiyo u hiili, waa sax. Eeg, laakiin Muuse aniga waa ehelkaygii, waxa uu samaynayaana ibni aadam ma sameeyo, waa.
Wallaahi, Muuse